Bacda salaadii duhur ee Jimcahana waxa ay guddidu soo gaadhay degmada Salaxley, waxaana ay barkulanka deegaankaasi uga jeediyeen wacdi ay ku dhiirigelinayaan in si wadajira looga shaqeeyo sidii xumaanta la yskaga ilaalin lahaa, wanaaggana la isu kaalmayn lahaa.
Kelmadda wanaagsani dhammaanteen waa danteenna, innakoo dhan danteenna waxay ku jirtaa kelmadda Ilaahay raalli nooga yahay iyo ficilku Ilaahay raalli nooga yahay iyo dhaqanku Ilaahay raalli nooga yahay. Sidaa daraaddeed waxaannu isfaraynaa, walaalayaal, inaannu xumaanta ka fogaanno, wanaaggana is amarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuu raalli inagaga noqonayaa. Ummadda nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu ku ammaanay inay xumaanta iska reebaan, wanaaggana is amraan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waxaad tihiin ummadda Nebi Maxamedey ummadaha tii ugu khayrka badnayd, khayrkaana waxaa ku hesheen inaad wanaagga is amartaan, xumaantana iska reebtaan. Walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu inaga xaaraantinimeeyey amaba gaalnimada qofka addoonka uu gaalnimo ku mutaysanayo waa inaannu iska ilaalinno. Waxaan rabaa inaynu isdul taagno, walaalayaal, waxyaabaha muqadasaadka la yidhaaho ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa diintiisu ay ku dhisan tahay ama diinteennuba ay ka kooban tahay, inaannu iska ilaalinno, inaynu ku gefno diinta iyo nebiga iyo Ilaahay. Intaa, walaalayaal, inaan waxba laga sheegin, oo haddii wax laga sheegana ay gaalnimo tahay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum bihi tastahsi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qoladaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay diinta ku dheeldheeshay inay gaaloobeen. Weliba qoladaasi waxaa la yidhi saxaabaduunbay wax ka yar sheegeen, way cunto badan yihiin iyo ereye kookooban bay ku yidhaaheen, haddana Ilaahay lixuu leey waa gaalowdeen. Walaalayaal, hadduu qofku diinta Ilaahay wax ka sheego ama nebiga wax ka sheego ama diinta wax ka sheego ama malaa'igta wax ka sheego ama shahaadada wax ka sheego, wuu gaaloobayaa, diinta islaamka uu ka baxayaa. Hadduu diinta islaamka ka baxana, xuquuq badanoo diinta islaamku siisay baa ka lumaysa, gabadhaa ka furmaysa. Oo hadduu maanta diinta caayo, caawa islaanta u tago, wixii halkaa ka bilaabmaa xalaal maaha. Waa in la iska ilaaliyo. Dhaxalka aabbihii qaadan maayo oo waa laga ilaalinayaa, oo waa qof diinta islaamka ka baxoo ridoobay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, aflagaadada diinta aynu iska ilaalinno, aad iyo aad aynu iska ilaalinno, oo Ilaahay aynu ka cabsoonno, oo cidda diinta aflagaadaysana dhinacaynu uga soo wada jeedno. Wixii aakhiradeenna iyo adduunkeennaba ilaalinayana aynu ku dadaallo. Waa idiin ducaynaynaa, aad iyo aad baan idin salaamaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khayr Allah ina siiyo, Ilaahay hayna waafajiye xaqa. Wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib guddidu waxay u dhaqaajisay tuulooyinka Bahadhamal, Ina Igare, Qoton iyo degmada Belimataan, waxaanay deegaanada ay socodka ku marayeen ay ka jeediyeen wacdi diini ah oo ay ku doogsadeen dadkii deegaamadaasi.
Sidaynu tilmaano, walaalayaal, adduunyadu waa maalmo kooban, aakhira noo soconnaa. Naf kasta iyo noolo kasta waa dhimanaya. Allah baa subxaana wa tacaala waxau yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari.
Ugu fadliga badnaa, walaalayaal, Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Dhab ahaan waxaad tihiin ummad la soo saaro, ummadaha ugu fadliga badan ayaad tihiin, waayo wanaaggaa isfartaan, xumahana waa isu diidaan. Wanaagga waxa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala waa rumayseen. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum min bacd. Walaalayaal, caqli baa layna siiyey, oo cilmi baa layna siiyey, oo garasho layna siiyey, oo basiiro layna siiyey. Arag, walaalayaal, xayawaanku ma laha, oo waxa caqli ma laha xayawaan, laakiin innaga Ilahay caqli baa ina siiyey oo garasho Ilahay ina siiyey. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu ugu talagalay inaan isaga ku garanno oo isagaynu ku caabudno oo isaga, walaalayaal, ku weynano. Ilahay subxana wa tacala ugu talagala. Walaalayaal, waxaa walaal, adduunyadu waa daar faaniya, waa meel tegaysa oo zuulaysa.
Kadib waxay guddidu casargaab ay ku soo hoydeen degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex.
Waxaanay subaxnimadii kulan xog waraysi ah la yeesheen guddoomiyaha degmada Sabowanaag, waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi, waxaanay u dhacday sida tan.
Waxaan joognaa xarunta degmada Sabowanaag oo aanu ku soo dhoweynay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada degmada Sabowanaag. Hawshii iyo shaqadii aa qaban jirteen dee magacaa ka turjumaya. Magacu waxa weeyaan waa guddida wanaag farista. Waxa la yaala wixii wanaaga waa faraysaan, waxa la yaala wixii xumaanana waa reebaysaan. Magacaasaa deeqay dadkoo dhan, kaasaa nugu filan. Shaqadaasina shaqo aad iyo aad loogu baahan yahay degmada Sabowanaag weeyi, oo maxay ahayd haddii badankeedii leeyahay dee taalla meel kasta oo ka mid a dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka Jamhuuriyadda Somaliland degmada Sabowanaagna ka mid tahay gobolka Maroodi Jeex. Shaqa aad u ballaadhan weeyaan. Annagu Sabowanaag ahaan, maamul ahaan iyo dadkayguba waxaanu diyaar u nahay inaanu shaqada qaybtayada qaadano, inaanu idinla caawino, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, inaanu qaybtayada aanu ka qaadano aanu diyaar u nahay.
Runtii waanu soo dhaweynaynaa hay-adda, annagoo dee halkani waa degmadii tuulayaashan aanu joognaana waxa weeyaan waa degmada xukunto, dee halkan waa maskaxdii, halkaasina dee waa mijihii, madaxii iyo mijihii bay kala yihiin. Runtii waxaan laba qodobka koowaad dee halkan diincaygu dee wuu ku badan yahay dhulkan, hase yeeshee diincaygii marka la qabto ee halkan lagu xidho, dee biliiskiina way joognaa, saldhigiina wuu joogaa, maxkamadiina way joogtaa, laakiinse marka la xukumo dee jeel buu u baahanayaa. Dadkana ilaa la xukumo horta ma joogsanayaan wixii xume, waayo dadka badhna seeftaa deeqda way ku joogsadaan, badhna wanaagga iyo wacdiga iyo waanada ayaa deeqda. Dadku waa labada nooc, weligood dadku wanaag wada qaadan maayaan iyo ka joog yeeli maayaan. Marka wixii xun waa in la qabtaa oo xoog lagu qabtaa, xadhig oo dee ummadda laga qabtaa oo halkaa lagu joojiya dabarkaa. Marka waxa weeye dee marka halkan maxaakimku xukumo jeel baa loo baahan yahay in loo gudbiyo. Dee waxa weeye wuu sii joogayaa un meeshii, waxna qabsoomi maayaan. Waxaanu leenahay maamulka degmada iyo wanaag xumaa guddigan wanaag faristaba waa in laga howlgalaa in halkaa ka lagu xukumo jeelka loo dhacdhiciyaa, kuwa jeelkana loo sheegayo degmada laga qabtaa, xaakinka iyo guddoomiyaha iyo dadka jooga meesha in laga qabtaa, qofkay soo xukuma waa in jeelka la geeyaa. Taasi waa qodob muhiima.
Walaalayaal, ahamiyadda camalkana uu leeyahay aad bay u weyn tahay. Muuminiinta Ilaahay subxaanahu watacaala waa sifadoodii wuu ku ammaanay. Ilaahay subxaanahu watacala waxa leeyahay: walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Mu'miniintu waa walaalo, waa dad walaalo isku xidhan, waxay is amraan ay ku walaalayiinna waana xumaanta iska reebaan, wanaaggana is amraan. Walaalayaal, camalkaa aad ka weyn ayaan anuu bulshada la dhex soconnay, ku baraarujinaynay, ku wacyigelinaynay, maaragta ku waaninaynay. Runtii safarka yagani aad buu u dheeraa. Waan soo marnay gobollada dalka oo dhan, laga bilaabo Boorama ilaa iyo Ceerigaabo. Iminkana waxaan ugu dambeynay gobolka Hawd, haddana degmooyinkiisii baanu maraynaa. Khayrkaasaanu dadka ku baraarujinaynay, wacdigiyo waanadaas. Runtii inta halkan fadhida ee maamulka degmada iyo odayaasha waxaanu kula dardaarmaynaa aanu saa kaga tegaynaa inay howlahooda ugu horeysiiyaan ummadda, inay diinteeda u ilaaliyaan oo diinteeda ku baraarujiyaan. Maxaa yeelay aafo kasta iyo dhib kasta waxaanu kaga badbaadaynaa waa diinteenna suuban aynu kaga badbaadaynaa. Haddaynaan diinteeda ilaashanin, wax kasta oo kale haddaynu qabanno waxbay nooma tarayso.
Kadib markii uu soo idlaaday shirkii dacwadeed ee deegaanka Sabowanaag, waxay guddidu u jihaysatay halka iyo degmada Cadaadley oo masaafo ku dhowaa 5 tuulo ay u dhaxayso inta lagu gaadhi karo degmada Cadaadley ilaa Sabowanaag. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex.